Wuxuu yidhi anigoo meel makhaayada fadhiya galab Xamar, wuxuu yidhi inta badan dadku makhaayadaha idan jira shaaha la cabi jiray buu yidhi, waa berisamaadkii.
Waay.
Marka makhaayadii yaa hees baa la saaray, anigoo aan leeyahay buu yidhi, nin fanaani ku qaaday. Heestii oo baxaysa yaagaa waxaa fadhiya buu yidhi saddex nin mise afar nin buu yidhi yaa fadhida. Deedna wuxuu yidhi afartii nin baa way sheekaysan, waa ninka Hadraawi, heestaa Hadraawi baas ima garanayaan buu yidhi, halkan aan fadhiyaa buu yidhi.
Ha ha.
Heestaa uu sameeyey wuxuu u yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu u jeedaa. Kii kale yidhi war maye, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu u jeedaa, waan dhegeysanayaa buu yidhi, mana garanayaan. Marka ujeeddadii aan u sameeyey midna ma sheegin buu yidhi.
Iyagaa ka doodaya. Ha. Waay.
Laakiin kii saddexaad baa yidhi buu yidhi, war may may may, baashuu u sameeyey miyaad dhegeyso sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan, isagaa macneeye buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay ujeeddadii aan u sameeyey tu ka qurux badan ayuu sheegay buu yidhi ninki.
Ayuu sheegay. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Abwaan Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye oo dad badan ay ku yaqaanaan ururinta suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida, waxa uu saxaafadda ka shaqaynayay muddo dheer, waxaana hawshaasi uu ku jiray muddo dheer oo ugu talagalay in dadka Soomaalida ay ka faa'iidaan. Dhowr buugaag ayuu qoray, dhowr buug oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin buugaagtaasi Xeerka Ciisaha oo ah buug ka hadlaya dhaqanka iyo nolosha qabiilka Ciisaha oo ka mid ah Soomaalida. Waxa uu ka hadlay sooyaalka fanka iyo hobolladii reer Jabuuti ee geeriyooday oo uu ku ururiyey, iyo buugaag kale ayuu qoray oo uu inala wadaagi doono hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku arkeen barnaamijyo waa hore la duubay oo ku saabsan fanka Soomaalida oo lagu qabtay dalka Jabuuti, isagoo ka mid ah dadka daadihinaya. Abwaan Ceeleeye, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo Cabdalla Xaaji Cismaan. Waxaad ka mid tahay hadda dadka waayeelka ah ee Soomaalida ah ee nool, ee dad badan oo jiilasheedii ka mid ay jeclaan lahaayeen bal inay la kulmaan. Fursaddaasna Ilaah baa ku mahadsan, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Ugu horreyn, taariikhdaadii nolosha haddaad iigu bilowdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay Ha Noolaato aan la kulmo oo barnaamij nalaga qabtoon xaggan maaragtay aan ka sii dayno. Ayaan la aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta weliba nasiib aynu maanta ku kulanay Jabuuti, aanoo meel u tegin aan ku helay fursad fiican oo aan maaragtay aan wax ku tegin karno.
Adaa mudan.
Muxuu ahaa noloshaydii hore, adu dee nin maaragtay dadku maaragtay inkastoo waxbarashada dugsiyadii hoose iyo qur'aankii aan soo dhigtay, haddana waxbarasho sare anugu ma aan gaadhin, fursad uma helin.
Fursad uma helin. Waay. Waqtiyaad dhalatay markaa?
Waxaan dhashay 1954-kii.
Waay.
Deedna waxaan ahaa dadka ayaan low suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida iska jecel. Yaraantay waxna ku saameeyaan dadka oo magaalada Tirdhabaan ku dhasho. Xilligaa aan dhalaneen dee maaragtay aan carruurta ahayn, xilligii Soomaalinimadu heerka sare maraysa ayay ahayd, dowladihii rayidkuna ay jireen.
Waay.
Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa ayaa si fiican loo dhegeysan jiray xaafadayada, gaar ahaan aabahay baa aad u dhegeysan jiray, Allah yarxamo.
Waay. Waay.
Deedna fankii iyo suugaantii wixii markaad yaraanta aad wax dhegeysataa ama yaad si fiican u xafidaa.
Waay.
Halkaas iyo saameyntu ka soo bilaabantay.
Ayay kaaga timid. Waay. Marka Radio Muqdisho uu soo gaarayay meelaha.
Iyo Radio Hargeysaba si fiican bay u soo gaari jireen oo la dhegeysan jiray, oo dee wararkay dhegeysan jireen.
Ha. Waay.
Anigu markaan carruur ahayn dee marka heesaha baad iska xafidaysaa, wararkii waxaan ma danaynaysa.
Waay.
Kolka saameynta u horreysay aniga halkaas maaragtay.
Yaa ka mid ahaa marka dadka aad waqtigaa xusuusato?
Dadka fanaaniinta carruurta markaa aan dhegeysan jirnay dee Maxamed Axmed iyo Maxamed Yuusuf iyo Cusmaan Gacanlow iyo Cumar Dhuule iyo barnaamij dhaqanka oo Allah yarxamu ninkii Kadare uu ka sii jeyn jiray Raadiyo Muqdisho. Barnaamij kaloo dhaqanoo waxaa jiray Sheeko Xariir iyo Cumar Istreli. Cumar Istreli ma garan, laakiin Sheeko Xariir baan warkiisa yaan maqli jiray magaciisa.
Waay.
Laakiin Maxamed Cabdillaahi Riraash oo ah nin dee suugaanyahan oo taariikhdana aad u yaqaano oo saaxiibano barnaamijkii Tixmaanna aan wada daadihin jirnay ayaa ii sheegay, igu yidhi Cumar Istreli buu ahaa ninka warka ka guri jiray, barnaamijkana dhaqanka lagu sii dayn jiray, horyar Hargeysa ayuu ka bixi jiray.
Waay.
Marka kolkaa iyo xilligaas xoog magaalada Dirdhaba idaacadahaas inaan dhegeysano.
Marka Soomaaliyaad ku xirnaydeen, aad ku barbaartay adiga idaacaddaas inaad dhegaysato. Waay.
Waxaa kaloo jirtay Radio Addis Ababana, waxaa jirtay isaguna raadiyo Xayle Silaasa sameeyo laanta af Soomaaliga yaa maxaa yeelay Ayaa iyaduna jirtay. Galabtiina saacad buu hadli jiray kaasu, subaxiina nus saacu hadli jiray, habeenkiina nus saacu hadli jiray. Labadaas saacadood baa Soomaaliguna Addis Ababa ku lahaa. Marka raggii fanaaniinta Iyagu wararka ayuu sii dayn jiray, wuxuuna ugu talagalay ahayd dowladdii Soomaaliya oo dee markaa dadka ku baraarujin jirtay inay Soomaalidu xorowdo ayuu isna ka horgeyn jiray propaganda maaragtay waxaa liddi ku ah.
Maxay sii dayn jireen marka iyagu?
Marka laakiin waxaan xasuustaa un raggii fanaaniintii waaga iyaguna meesha ka heesi jiray codkoodii waxaan xasuustaa un iyo muxuu ahaa, ii sheeg magacdoodii.
Magacooda weligaa maad arag? Dad badan soo maad gaarin.
Ma arag. Ismaaciil Shambaas nin la odhan jiray iyo Cabdi Dacar nin la odhan jiray iyo Cusmaan Yunis Shoodhe iyo raggaas way wada dhinteen. Laakiin waxaan u malayn gabadh muxuu ahaa Hibaaq la yidhaah, Xaawo Talen Hibaaq ayaa nool imikoo Arsooba joogtaa laygu yidhi. Walaa waxa maalin Waa markaan carruurta ahayn ilaa 70-adii waan dhegeysan jiray.
Waqtiyaad dhegeysan jirtay markaa? Maxay Hibaaq saameyn kugu yeelatay kadib?
Hees, wallahi heeseed yaraantiiba ahayd iyadii aad uma xasuusta, laakiin inay jirtay, heesi jirtay, fanaanad weyn ahayd yaan xasuusta. Marka saameyntii dhaqanku halkaas ayuu ka yimid. Marka intii hore dee markaan weynaadeyna nin deeskii isaga shaqaysto, Jabuuti aan usoo wareego, iska deganaa, marbaan baaxishtariya waxaana ka shaqayn jiray.
Waxaad ii sheegtay marka inaadan fursad helin waxbarasho markaad yarayd.
Waa kaas.
Marka ma fursadaha waxbarashaan jirin mase sabab kalaa jirtay?
May way Jirtee. Nasiib dee wixii wixii Ilaahay qoray uu iska qoran yahay.
Nasiibkaaga,
Deedna markaas haddana barnaamijyadii Jabuuti, raadioga Jabuuti ba haddana mar waxaa dee Jabuuti baa waxaa lagu qabtay, allahuma salli calaa Maxamed, 82-kii, 83-kii iyo 89-kii barnaamijyo tartan dhaqanka oo ballaaran ayaa Jabuuti lagu qabtay. Tartankaas dhaqan nooc walba oo Soomaaligii iyo Cafarigiiba lasoo bandhigay oo lagu tartamayo ahaa. Hadday suugaan tahay, hadday ciyaaro tahay iyo hadday wax kale tahayba, hadday dhar tahay iyo hadday labis tahay, nooc kasta ayaa lagu tartamayay. Saddexdaas goor barnaamijyadii waxaa ka dhashay in laga fikiro oo la yidhaahdo barnaamij dhaqanka oo bal dadku ay dhegeystaanna, siday dadku ugu helanayeen markii la arkay laga sii daayo raadiyo Jabuuti. Barnaamij dhaqankaa markaa lasii dayn jiray. Barnaamij kaloo haddana kiibaa bedelo oo War iyo Waayarag la yidhaahba haddana soo galay. Marka anu xilliyadaas 90-kii meelaha bilowgiisa yaan RTD-ga usoo shaqo tagay.
Xaggeed ka shaqaynaysa markaa, qaybtee?
Marka qaybta kaydka yaan haa oo kasii jiray baa halkaa de markaa halkaa ana aan ku biiray. Aadna waan u jeclaa de waxaas. Deedna waxaa dhacday markaas barnaamijkii waxaan nasiib u yeeshay haddana inaan odayada weydiiyo anigu barnaamijka saadaa oo kale aan wareysto barnaamijyadii dhaqankii, wixii aan markaa jeclaa ee dhaqanka ku saabsanaa mawduucan keenaba odayadaasa maarka ka hadli jiray. Idaacaddeena wixii oo dhan yaalin oo kayd dhan weeyaan oo barnaamijku 20 minute, 15 minute ayuu socon jiray. Waxaa kaloo jirtay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu amar ku bixiyo RTD-ga siiyey, uu yidhi waxaad yeeshaan maadaama dowladdii Soomaaliya iyo ay iyadu fanka iyo suugaanta cirkaa geyn jirtay, wixiina la waayo dee lahayn markii fanaaniinta Soomaalida markay yimaadaan ninkii doonaya in wax laga qabto o dhan ba ka qabta. Saasaa riwaayado badan oo fanaaniintu halkan kolkay ku dhigaanba RTD-ga duubi jirtay, waa la kaydin jiray. Waxaa kaloo layidhi dadka suugaanyahanka ee gabayaada ee waaweynna markay yimaadaan iyagana wax ka reeba, taariikh bay galayaan, kolley baahi baa jirtay. Madaxweynaha amarkaa bixiyey, siiba RTD-guna ku kaydisay. Marka waxaa kolkaa la sameeyey barnaamijka la yidhaha Tixmaal baa isaguna kusoo biiray. Waxaa kaloo kusoo biiray barnaamij kaloo la yidhaha Hobol iyo Habeenkii oo fanaaniinta iyo abwaanada ayaa lagu wareysan jiray.
lagu wareysto
Isaguna barnaamijyo badan, rag badan baa laga qabto oo lagu kaydiyey. Ayaanlow markaa dee RTD-gu saa bay u shaqayn jirto, kayd badan oo Soomaalidu leedahayna maanta alxamdulilah halkaa bay dee yay noo yaalin.
Macalin Cabdalla, waxyaabaha oo aan xusuusto hadda, waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah barnaamijyada Tixmaal oo kale iyo markaad tabinayseen abwaano waaweyn oo Soomaaliyada kasoo qayb galay, dad badan oo dhalinyaro ah oo dhegaysanaya oo meesha joogana waan arkay.
Waa kaa.
Marka abaabulkaa bal iga sheekay, see loo agaasimi jiray hawshaas?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirtay muxuu barnaamijka markii dee saa loo sameeyaa la yidhi dee Maxamed Cabdilaahi Riiraash yaa bahalka ayaa fikirkiisa lahaa. Maxamed Daahir oo weriye weyn oo caan oo Carta aad ugu garanaysiina.
Aad iyo aad Carto caan ku aad u baranay inagu, aad iyo aad.
Way wada daadihin jireen. Marka waxay garteen in maaragtay dhalinyarada loo yeedho, wax walbana waxa inuu dad saameeyo.
Waxaa la gartay in dhalinyaro loo yeedho oo la yidhaha kuraasi loo dhigo, la yidhaha fadhiista, dee dhegeysta, ninkii doona ha u yimaado. Ciddii kolkaa dananaysay jecel yaa iman jirtay oo dhegeysan jirtay. Sidaasaa dee abwaano waaweyn oo badan ki yimaadaba waa dee laga qaban jiray. In kuwii reer Jabuutina in badan baa laga qabtay. Allah u naxariistay Ibraahim Garli iyo Xasan Cilmi iyo, allahuma salli calaa Maxamed, rag badan oo la mid ah yaa iyo Cumar Cali Oday nin la yidhaahdo gabayaayo, ninkii kale muxuu ahaa, allahu naxariistee, Caananuug iyo, allahu naxariistee isagana, raggaa oo dhan baa wax laga reebo gabayaa ahaayoo waaweynaa. Hadraawi iyo Gaariyana, allahu naxariistee, iyaga horta waxa taana kasii horeeyey 1991-kii markay dowladdii dhacday ayaa nasiib waxaa halkan ku kulmay oo yimid niman abwaano waaweyn: Cabdiqays, Hadraawi, allahu naxariistay, Gaariya, allahu naxariistay, Cabdi Maxamed Amiin iyo rag caynkaas ayaa halka yimid. Markaa xilligaa ayaa maxaa yeelay madaxweynaha oo markaa aan dee madaxweyne ahayn laakiin arrimaha dee aada u danayn jiray ayaa kharashka bixiyay oo yidhi ha laga qabto nimankaa, maanta waa la helay, wax ka reeba. Barnaamijka aad aragtay Sirta Ereyga ayaa waagaa markaa la duubay. Inkastoo dhowr sano kadib yaa la sii daayay. Wuxuu ahaa malaha kuwa 32 xalqadood ayuu ahaa. Taariikh badanna ay ku jirtay baa la qabtay. Kolkaa la qabanaya guriga ummadda, halka iminka shirkaynu ku qabanayna, meel xaggaa dambe oo ballaaran ayaa la diyaariyey, kharash badan la geliyey. Deedna halkaasaa subax kasti la iman jiro oo lagu qaban jiray. Malaha bildan ayaa dhalinyaradu saa usoo tuulmi jirtay oo la fadhiisan jiray oo la dhegeysan jiray. Barnaamijkaasna saameyn weyn ayuu yeeshay oo dad badan oo maaragtay reer Jabuuti oo dhalinyara ayuu saameeyey. Ilaa iminkana waa yacni kolka suugaan la yidhaha waa ka koowaad ee lasoo hadal qaado ee aada loo dhegeysto.
Waay, wax badanaa la keydiyey markaa.
Wax badan ayaa la keydiyey.
Abwaanaduna waa hagar baxeen.
Aada iyaguna iyagu waxayba rabeen wax ka reeba, waayo awal cajalada yaran bay ku qaban jireen. Waxay yidhaha kol fursadii baa la helay, waxaa la yidhi war maanta aynu inaguna intii itaalkeenna aan qabano. Saasaa looga keydiyey. Tixmaalna kaasuu ka dambeeyey markaas. Fikirkana Tixmaalna halkaa buu ka yimid oo Maxamed Cabdullaahi Raashiya baa fikirkaalaasaan kuu sheegay. Deedna Tixmaalna sidoo kale u noqdo, dad badan ayuu saameyn ku yeeshay oo ku soo baxay oo abwaano noqday raggaas. Markaa dee kolba waxbaa dee ka
Ayaa ka imanaya, waayo. Waxaa markaa aada u danaynayaa adiga goormaad bilowday markaa inaad kaydka, markii aad shaqada ka bilowday, waxaabay kugu horreeya dhaqankeed kaydisay waqtigaa 91-dii, 90-kii?
Ha, waxba barnaamij ka horreeya oo dhaqanana uu jiro 80-meeyadii, Maxamed Cabdullaahi Riraash iyo nin Cumar Macalin lo odhan jiro, Allah yarxamo, ayaa soo dayn jiro dhaqanka, iyaguna duubi jireen, TV ka bixi jiray. Dhaqan iyo suugaan baa la odhan jiray. Kaasuna uu kaydsanaa, dee kuwa aan daawadeen dhegeystana iyuu ka mid ahaa. Haddii toole kolkaa wixii Sirta Ereyga kaydka waxaa markaa bilaabmaya Sirta Ereyga iyo riwaayadihii markaa Soomaalida fanaaniintii timaadee laga duubay iyo, allahuma salli ala, abwaanada oo haddee iyagu fahmeen ragga waaweyn oo gaar ahaan Hadraawi, Allah u naxariisto, ayaa markuu magaalada yimaadaba maansada uu soo biiriyaba wuxuu iga qabta maanta mid baan hayaaya. TV-yadan badan ee Soomaalidu markaa ma jirin. Kan Jabuuti ayaa dee markaa xoog lahaa, xoogna loo dhegeysta, loo daawanaya. Markaa Hadraawi uu yimaada wuxuu yidhaha iga qabta, Allah yarxam, waa laga qabtaa. Wixiisii oo dhanna way keedsan yihiin oo maanta yani waa Waxyaabaha maaragtay dhaxalka ee waaweyn ayay ka mid tahay.
Way yaalaan.
Iyo barnaamijka Hawal iyo Habeenkii oo nin kaloo fanaan ayaa soo dayn jiray isaguna. Allahuma salli calaa Maxamed. Saasay dee maaragtay ay bahashu
Waay, abwaanada markaad la kulantay ee guud ahaan Soomaalida, yaad la kulantay oo taqaanay oo la dhaqantay oo waxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi aad iyo raggaas aad baan asxaab u noqonay. Hadraawi oo marka hore baan sii dhegeysan jirnay, aniguun cajadiisa urursan jiray, iyo Gaariye iyo Cabdiqays iyo intaaba, iyo muxuu ahaa ninkii qoraaga ahaa ee Axmed Faarax Cali Idaaja iyo, allahuma salli ala Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, allahu naxariista isagana, muxuu ahaa Awjaamac Cumar Ciise, isaguna taariikhda Daraawiishta soo ururiyo, isna 16 xalqadood oo taariikhda Daraawiishta inaad aragtaan u malaynaya ayaan iyagana qabanoo TV-ga Jabuuti kaydsan oo la sii daayaa. Raggaas oo dhan ba asxaab baan noqono, si fiican baan wada sheekeysan jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaas.
Dabeecadahooda marka dadkaad la kulantay, waxyaabaha ku xiiso gelin jiray maxaa ka mid ah?
Wallahi horta ninbadee waxbaad ka faa'iideysaa. Iminka Hadraawi oo kale, Yacni nin dee meelo badan buuxiyo ayuu ahaa. Marka suugaantiisa, weliba hadalkiisa maaragtay, kolkuu hordhaca u sameynayo ama wax ka hadlayo, yuu aada cajiib u ah.
Ararta.
Arartiisa uu sii araranayo.
Waa si afeefanayo.
Wuxuu odhan jiray, haa, bahasha in la balbalaadiyo maahee, dulmari ah yuu ku samayn jiray oo dadku qofku ha baadho odhan jiray. Wuxuu ma aha wax inta cunto lagu kariyo cun lagu yidhaa weeyaanba, laakiin inta cuntada lagu kariyo in afka lagugu garo waa laga wanaagsan buu saa oo kale noqonaysaa. Marka waa inaad idinku baadhatiin wixii meeshaa ku jira.
Waay, maskaxda uu ka shaqaysiinaya.
Haa, wuxuu ku leeyahay qofku ha shaqeeyo.
Maanka la isticmaala.
Haa, marka wuxuu cajiib ahaa, sheeko cajiib uu ka sheekeeyo. Wuxuu yidhi aniga oo Xamar fadhiya waagii suugaanta markaa sarbeebta meedhan ayada dowladdii kacaanku ay meesha xukumaysay ahayd. Wuxuu yidhi aniga oo meel makhaayada fadhiya galab Xamar, wuxuu yidhi inta badan dadku makhaayadaha idan jira shaaha la cabi jiray buu yidhi, waa berisamaadkii.
Waay.
Marka makhaayadii yaa hees baa la saaray, anigu aan leeyahay buu yidhi, nin fanaani ku qaaday. Heestii oo baxaysa yaagaa waxaa fadhiya buu yidhi saddex nin mise afar nin buu yidhi yaa fadhida. Deedna wuxuu yidhi afartii nin baa way sheekaysan, waa ninka Hadraawi, heestaa Hadraawi baas ima garanayaan buu yidhi, halkan aan fadhiyaa buu yidhi.
Ha ha.
Heestaa uu sameeyey wuxuu u yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu u jeedaa. Kii kale yidhi war maye, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu u jeedaa, waan dhegeysanayaa buu yidhi, mana garanayaan. Marka ujeeddadii aan u sameeyey midna ma sheegin buu yidhi.
Iyagaa ka doodaya. Waay.
Laakiin kii saddexaad baa yidhi buu yidhi, war may may may, baashuu u sameeyey miyaa dhigtu sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan, isagaa macneeye buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay ujeeddadii aan u sameeyey tu ka qurux badan Ayuu sheegay buu yidhi ninki.
ayuu sheegay.
Marka wuxuu ku leeyahay baasha saa bay ku fiican taho.
Bulshada lagu dhex daaya.
Markaa baan goostay, wuxuu yidhi dadkaale buu yidhi waad ku soo dhex tuuraysaa, iyagaad u daynaysaa buu yidhi, ninba meeshuu doonee bugta iyo ku buuxsanay ayuu yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaas waa Waa dhadhanka suugaanta maskaxda.
Waa dhadhanka sugaanta. Waay.
Waana runtiiso. Aniga waayadii igu horreysay dee nin magaalo ku dhashaan ahaa, ma garanaysa.
Waay.
Suugaanta kolkaa waxay u baahan tahay dee inaad dhaqankiibay ku salaysan tahay, waa inaad dhaqankii miyiga ayaa la wax ka taqaan. Haddaanad waxba ka garanayn
Dhadhanku maaha.
Waa may, waxay kuu diraysaa macnihi inaad raadiso. Waxaan kuu sheegay berigaas cajadaha aan ururin jiray ee anugu aan iskay u dhegeysan jiray yaa toddobaatanadii Cabdulqaadir Xirsi Yamin, Allah u naxariistee, ayaa cajalad soo duubaya. Kolkaa waxaa ku jirtay madaxdii markaa kacaanku u canaananaya. Nin gurani haluu dheelmuu dhabiga saarsaaray, dhanna uma fayoobaa la yidhi, dhiigagaa baxee buu yidhi. Nin gurani haluu dheelmay, markaa nin guran haluu dheelmay ma garanayo dheelmashadii markaa nin yar rabaan ahaa. Uu dhabiga saarsaaray, dhabiga saarsaaridiina ma garanayo, dhanna uma fayoobo, dheegagaa baxaa la yidhi. Waxaa la yidhi kolkaa hooyadii baan weydiiyey, Allah naxariisto, markaa noqday waa shaqo uu kuu diraya, isaga waa kuu diray.
Waay, ardayaa tahay.
Waa sarbeeb isaga, haa. Laakiin adaa raadsanaya.
Shaqo gurya Shaqo guryaa lagu diray. Waaye.
Markaas wuxuu ku leeyahay, markaas hooyadii baan weydiiyey, markaas nin gurani halu dheel, nin gurani halu raacay weya uu dhabiga saar. Dhabiga waa usha geedaha laga geedaha wanaagsan usha laga gooyo, geed wanaagsan weeyaan buu adag oo dhabiga geedaha adag buu ka mid yahay Soomaalida taqaana.
Oo ushiisu ay aad u xanuun badan.
Ushiisu adag tahay laga soo gooyo.
Waay.
Hadduu maaragtay ninka guran waxa uu kulul yahay sidiisaba haye.
Guran. Waay.
Ta kale hasha labada dhan buu usha kaga dhifanaya. Hadday midigta tahay sidan baad ugu dhifanaysaa bale, laakiin markuu guran yahay qofku yuu hasha ugu dhifanaya.
Waay.
Labada dhan buu kaga dhifaya.
Waay.
Nin guran halu dheelmay halu raacu dhabiga saarsaar usha la dhacay, dhanna uma fayoobaa layidhi. Waa ul kulul yahay, waa ina casaataa hareero. Kolka hasha haddii la gowraco hareeraho dhan baa casaana layidhi. Sidaasoo kale shacabkii yihiin oo raggii madaxdu la hadlaya. Marka waran quruxda baasha suu qurxinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka shacabkii intan waa laga garaacay, intan waa meel walba fiyooba, nin gurna garaacaya.
Rag guran baa tihiin buu ku leeyahay.
Waay.
Dowladdii gacan ku leeyahay guran baa eeg macnaha si uu gudbinayo quruxda.
Waa sax. Fariintiis waa Aad iyo
Haddana muu sheegin waxba, haddana sidaas arbeeyan wuxuu ka dhigay nin baadiyo hal la socdo. Waxaa kaloo jirtay, Allah u naxariistay, ninkii macalinka ah Cabdilaahi Dhoodaan, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Isna wuxuu ahaa dee ragga waaweyn oo dee cajiibka oo cajidiisa isna aan dhegeysan jirin ururin jiray buu ahaa. Marka gabayga Garnaqsi la yidhaha gabayadiisa kuwa ugu culculus ayuu ka mid yahay. Waxaa ku jirtay isagana tix gamuuran oo gaaban oo caynka lagu giijay Waxaan araar gadaanka ugu suri ammaano guud saaray suubaan gelgelineed kolkuu maraya geeleen waa say awrta ugu guuxday hala u goojaan. Yacni gabaygaas waa araar miidhan gebigiisuba haddaad dhegeysato. Quruxda beyd kasta uu tiriyaba cashar waxbuu kuu dirayaa oo wuxuu kuu dirayaa maaragtay.
Shaqan guri.
Hawl buu kuu dirayaa. Tixga muuran oo gaaban oo caynka lagu geeja. Waxaan araar gadaanka ugu suray ammaano guud saaray suugaan gelgelineed kolkuu maraya geeleen waa say awrta ugu guuxday halowga. Ninka baadiye joogaa si fiican buu u fahmaya, laakiin ninka reer magaalkii dee waxay u baahan tahay cashar uu raadinaya. Waxaa waxyaabaha u baahan
Marka meel geelu gelgelina marayo.
Haa. Awr kolkuu geelu socdo, kolkuu arko meel gelgelin oo qurux badan, uu goojiyaa oo uu xaraaraa. Awrtuna geela kol yacni uu goojiyaa, awrkuna markuu geela arko uu goojiyaa, geeloo dhanna markuu gelgelinta arko wuu xaraaraa, wuxuu doonaa inuu ku gelgesho. Sidaasoo kale qofka tixdayda waxaan u adkeeyey een u xidhxidhay een bahasha u qurxiyey, qof kastoo dhegeysta sida geela inay ugu goojiyaan baan ugu talagalay buu kuleeyahay. Bal ka waran? So wax cajiiba maaha? Kolka waxaasoo meel ma sugaanta yaa yani humaag yaad ku jeclaanaysaa oo yani maaragtay ya yani waxyaabaha kusoo jiidanaya, kuu diraya casharka, wax ku baraya iyay ka mid tahay waxyaabaha u baahan manhajka dhulka Soomaalida in wax lagu dhigo.
Aad iyo
Ayaan odhan lahaa waxaas maaragtay suugaanta caynkaas ha loo dhiga dhalinyarada. Waxaa kaloo jirtay mar kaloo uu leeyahay, waa ninka nin cajiib ahaa weliba, maxaad moodaysaa gabayaaga waaweyn ee Soomaalida, yacni kuwa hormoodka ayuu ahaa.
Waa kuwa ninkaas?
Waa Cabdilaahi Dhoodaan.
Dhowdaan, si fiican.
Inkastoo buugkiisina waa kala qoro, maanta waa ka halkaa yaallay oo waa la helaa isagana. Dadka waxaan odhan lahaa bal buugta Hadraawi iyo buugga bal ugu yaraan Dhoodaan hadday dadku akhriyaan, cilmi dhan bay ka faa'iidayaan bay ila tahay.
Dhoodaan weliba wuxuu haddana taariikh gaara ku lahaa waxa la yidhaha jacburka.
Jacburkiina Cajiib buu ku ahaa.
Ayuu cajiib ahaa. Dadku
Marka waxaasoo dhan markaan dee dhegeystay ayaan dee iska jeclaan ururin jiray. Waxaa dhacday haddana dee inaan idaacaddii aan nasiib aan arteedii aan ka noqdo maaragtay shaqaale kaydkii dhanaa wixii iga dhegeyso. Kolkii dambena tixmaalkiina waxay noqotay inaan anigu la daadihiyo. Intaan tixmaalka waxaan ka bilaabay ahayd marka waxaa dhacday 2002dii yaa Jabuuti waxaa shir lagu qabtay erey bixinta warbaahinta, si ereyada shisheeyaha looga maarmo. Kolkaa qaamuus baaba laga soo saaray iyadoo wareyaal badan iyo abwaano badan baa yimid oo toddobaad dhan bay halkan dooda socotay. Ereyo badan dee waa la bedelay markaas, af Soomaaliya waa laga dhigo, waa la isku raacay. Abwaanada aan kuu sheegay oo dhan way nooleen, way wada yimaadeen. Xilligaas waxaa Jabuuti iyaguna yimiday oo arrintaa darteed u yimiday Sheekh Jaamac Cumar Ciise, Allahu naxariistay, Idaajaa iyo Yamyam iyo ayaa markaa jooga. Marka Aw Jaamac iyo Idaajaa waxay caan ku ahaayeen ururintii taariikhdii iyo sugaantii Daraawiishta. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka Aw Jaamac maadaama uu taariikhdii hayay, buug xilligaana 76kiina buugtiisii lagu daabacay Xamar, waxaa la yidhi bal hadda madaxweynaha markaa amriga wuxuu yidhi nimanka odayada waa inaan barnaamijka Daraawiishta isagoo video ah laga qabto. Kaasa iigu horreeyay barnaamij maaragtay aan galo aniga Riiraash aan qabano maaragtay anigu aan qabto. Waxaa kaloo kasoo qayb galay markaa Idaajaa, Aw Jaamac Cumar Ciise, allahuma salli calaa Maxamed, Yamyam iyo nin wariyaha oo caan ahaa Saciid Faarax Yare la oran jiro, reer Puntland ahaa oo BBC ka hadli jiray, iyo Xaashi Cabdillaahi ninka la yidhaahdo, isna nin gabayaa oo reer Jabuuti oo maaragtay yaa isaguna markaa ragga noo qaban qaabiye waxaana dee iyuu ka mid ahaa. Barnaamijka markaan dee qabanay 16 xalqadood buu noqday barnaamij dhan oo taariikh. Taariikhdana buugtaan waan haysta, marka waan akhriyay iyadoo aad baan dee u yaa maaragtay aan maskaxda ugu hayay. Xilligaana madaxweynaha u ballan qaado oo yidhi waan kugu daabacaynaa buugtaadi, igu daabaci, dib baa lagugu daabaci baa la yidhi. Waad maqashay dee in xaggan lagu daabacay, afar shan buug baa loo daabacay markii oo dee maaragtay saasaa maaragtay sheekhaana intaan la joognay wax badan baan ka faa'iiday isaga iyo Idaajaa iyo Yamyamna, yani sheekooyin badan yaan maaragtay yaan ka faa'iiday.
Waay, inta badan marka laisku yimaado marka, Cabdullaahi, abwaanadaas isku yimaadaan oo la sheekeysanayo, waxyaabo badan oo qisas ah oo taariikh ah oo nolol shakhsi ah ama la wariyo waayo hore ah ayaa lagu sheekaystaa, lagu hasaawaa. Waxyaabaha aad ka xusuusan karto waxyaabahaas maxaa ka mid ah?
Horta inta badan dee imka raggaas waxay odhanayeen de way yidhahdeen ba sugaan bay ku yidhaahdeenoo. Allahuma salli calaa Maxamed, aw Jaamac Cumar Ciise oo kale dee wuxuu buuggiisay ku yaalaan wixii oo dhan, taariikho kaloo badan aan weydiiyena oo meeshaa maaragtay yaa iyaguna jiray ayadoo iiga jawaabi jiray. Allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid ahaa xilligii Daraawiishta Ingiriisku uu warqadda khiyaamada intuu sameeyey, sheekhii Maxamed Cabdilla Xasan oo markaa Sheekh Maxamed Saalax la odhan jiray oo warqad laga soo sameeyey. Calaa kulli xaal warqadaas Ingiriisku wuxuu ugu talagalay inay fitna noqoto, fitnatii bayna noqotay oo Daraawiishtu way ku qaltantay, in badan baa run mooday, dad badan bay Way ku kala jabeen oo haa, wax dhib badan bay u geystay.
Waa ku kala jabeen.
Marka wuxuu igu yidhi warqad buuggana way ku qoran tahay, raggii waaweynaa shuyuukhda ah oo iyo rag yaa maaragtay xitaa raggii tashaday ee doonayeen sayidka afgambiyaan ka mid ahaa. Nin la odhan jiray Faarax Dacay iyo laba saddex nin oo sheekh Cabdilaahi Qoriyow nin la odhan jiray iyo laba nin oo kale. Marka xaggan uga socdo waxa weeyaan mid uu baxsaday Faarax Dacay, ninka Faarax Maxamuud Sugule uu fakaday isagu. Gadaalkii dambe, waayadii dambena laakiin Daraawiish baa dishay labadii saddexdii kale. Sheekh yuu yidhi bal maxkamad baa la taagay Daraawiishtii, waxaa la yidhi u taliya nimankaas. Nin dil baa lagu xukumay oo la dilay. Nin kalena wuxuu yidhi ninkaas maanta wixii ka dambeeya nin qaadi ahaan jira waxba yaan la weydiin, haddii dumarkii caruuraha iska dhex joogo. Nin kaloo sheekh ahaa jiray, kiiba maxkamaddii Daraawiishtu dil ku xukuntay buu igu yidhi. Waa halkaan u socdo, dil bay ku xukuntay iyay xukumeen buu yidhi. Maxamed Cabdilla Xasan baa yidhi buu yidhi, sheekhadii baa ku xukuntay. Markaasuu yidhi ninkaa Sheekh hebel anaa aqaano, xaddiisa qur-aanka akhri buu yidhi, habeenkii saacadaha dambena suuratu Ancaam buu akhriyaa buu yidhi. Wallaahi haddii xerada dhiiggiisa lagu daadiyo xabadii naga hadhi mayso, waan maranaynaa, iska daaya buu, waa la sii daayay buu. Yani taa buugga kumuu qorin laakiin afkiisa
Aad uu ku sheegay waay.
Yuu iiga sheegay.
Marka Oday quraan ruug weeye yiri ninkaan yaa la isku taaban.
Nabiga waa xaafid alqur'aan, habeenkii salaatuleyl tukada, saacadaha dambena akhriya, suuratu Ancaam maayo tu kalama akhriyo yidhi. Marka haddii far la saaro waan dhimanaynaa, waan maranaynaa, ha la iska daayo, saaba kaana lagu daayay buu yidhi. Intaa buugga kuma qorin laakiin isagaa maaragtay Ii sheegay.
Iyo ku sheegay.
Qisooyin kaloo badanna way iska jireen, ma wada xasuusini. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaasoo dhan markay de kugu shubmaan de ayaan labo, markaasaad de aadna fikiraysa, ad leedahay war waxaa kayd yaalla xeerkii odayaad ka qabateen, fanaaniintii iyo taariikhdii fanka Jabuuti oo waraysiyo badan la qaado buuxa, tixmaalkii wax badan, raadiyoogii oo dhaqankii iyo nolosheenii oo dhan ka warramaya. Markaasaad leedahay dee war bal yaa qori doona bal. Dadweynaha markaan suuqa marayo dadku waxbay kugu dhaliyaan, muxuu ahaa ayaanlow, dadweyne badan ayaa waxay yidhahdaan kolkay dhegeystaan barnaamijka, weliba raadiyoga iyo tixmaal bay aada ugu xidhnaayeen. Marka waxay ku leeyihiin war Cabdalla, waxaan wax la qoru ku wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Ma ad qortay?
Aad iyo aad, waa run.
Ha, marka anu dee ku talagalkaygu ma ahayn inaan qoro. Laakiin dadku marka dee su-aashii badatay ayaad leedahay malaha cid kaloo imanaysa malaha ma jirte, war bal bilow adigu. Marka bilowgii hore maqaalo yar baan ku bilbilaabo oo meelaha u dirdiri jiray. Markii dambaan dee buugga u qaatay qalinkoo kaa xeerka maaragtay ayaan nin oday ah oo barnaamijka nagula jiray, inkastay wada yaqaaneen cilmiga, laakiin nin oday ahoo la oran jiray Jaamac Muuse Miicaad, Allah u naxariista, u dhintay. Ninkaasaa inta halkaa ku qoran, inta qodobada ee xeerka ninkaasaan ka qoray. Intaa markaan dhammaynay ayaa nasiib wanaag ugaaskii dambe Ciisaha markii la qabanayay, imka u dambeeyey Ugaas Mustafe la qabanayay 2009-kii, 2010-kii, nasiib baan u yeelanay inaan tagno oo maaragtay RTD baa kolkaa noo dirtay. Dowladda Jabuuti oo madaxweyne soo amray baa la yidhi maya kharashka nimankaa ka bixiya sida loo qabanayo ugaaska.
Waxa ugu dambeysay ugaas la boqro. Markaa ugaaskan la boqrayay 81 sannadood baa u dhaxaysay isagii kii hore.
Maxay tahay sababta?
Caleemasaarka.
Maxay tahay sababta?
Sababtu waxay ahayd ugaaskii kani ka horreeyey, Ugaas Xasan Xirsi, Allahu naxariistee, 66 sannadood buu boqor ahaa.
Waay.
15 sannadoodna ugaaska lama qaban oo fursad xilli xun baa lagu ahaa oo saamixi waayey in la qabto ayaa soo maray Ciisaha.
Ayaa jiray. Waay. Waqti la isku yimaado lama helin.
Haa, waxyaabo badan baa jiray.
Waay.
Dowladdii kacaanka Itoobiya oo meeshii jirtay, dowlad kale oo maxay ahayd iyaduna dhibaato badnayd oo meeshii timiday, dagaalkii waxyaabo badan oo dhulka ka dhacdhacay, abaaro yimiday yaa saamixi waaye. Marka waxay saamaxday in 2009-kii la isku yimaado. Waa 15 sano kadib ugaaskii hore. Kolka 81 sannadood yaa u dhexeeya, balka war. Marka waxaan is lahayn cid malaha taqaana sidii loo qabanaya xeerkii ma jiraan. Bal soo duuba odayada taga oo waxba ha ka imanina la yidhi.
Waay.
Sibaan anaguna amarkii ku qaadanay, anigii iyo Maxamed Daahir iyo rag kale iyo kiib dhan oo RTD. Tii markaan tagnay oon soo qabanayna, wixii aan u baahnaa dhan waan ka soo qortay sidii loo qabanayay min awal ilaa aakhir. Yani waqti badan bay socotaa.
Waay.
Way socotay, dhib badan baa la maray, meelo badan baa la maray, xaggay bay ku wada qorantay buugana kusiiya baad ka akhrisan doontaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu xiisa badan ee cajiibka weeyaan.
Waay. Waay. Marka Uwad.
Kolkaan soo noqonnay baan yaan maxay ahayd intiina ku daray, waan ku darnay. Markaas madaxweynuhu yidhi keena buuggii makadaaban daawacayaa. Horey baan u tafaftirnay. Waxay la tafaftiray muxuu ahaa Aadan Belelow, Aadan ambassador Aadan Belelow garan iyo Maxamed Cabdillaahi Riiraash. Waa la isku geeyey xooggii, waa la tafaftirnay, waa loo diray, waa lasoo daawacay markii u horreysay. Alxamdulilah. Kolkaa
Waay. Waay. Waxaan u galaynaa sheekada dheer ee buuggan iyo taariikhda ku jirta.
Ha.
Safarkaagii.
Horta buugtii kalena waxaan idhi bal horta waan soo noqon doonaa.
Waay. Ha.
Waxaa jirtay marka haddana barnaamijkii War iyo Waayaaraga raadiyoga ka baxaya, dhaqan bay ka sheekeen. Cishaba mawduuc yuu ka sheekeynaya. Cisha wuxuu ka sheekeynaya faa'iidada geeduhu leedu ka sheekeynaya. Cisha wuxuu ka sheekeynaya taariikh dhacday. Cisha wuxuu ka sheekeynaya xeerkii. Cisha wuxuu ka sheekeynayaa shimbiraha. Cisha wuxuu ka sheekeynayaa yani cishaba cayn. Waayo Arag imika xaggan kuma hayno. Kaana waan ururiyo, buug Waayo Arag la yidhaha waan ka soo saaray. Waxaa ku xigay, Allah u naxariistay, nin gabayaa oo weyn oo reer Jabuutiyaa jiro, Cali Mooge Geedi la odhan jiray, oo kooxda Afarta Mars oo halkan kooxaha waaweyn ka tirsan ayuu ka tirsanaa. Ninkaas suugahan yahan weyn weyn buu noqday. Markii dambe Jabuuti ka tago, wuxuu yidhi hawadaasaan wareegayaa oo Hargeysuu degay.
Waay.
10 sano kadib buu soo noqday, wuxuu yidhi waryaa waan buuxaa, iga qabta. Suugaan qaali ah oo cajiiba ayuu keenay. Markaa Maxamed Daahir Riiraash ee u goleeyey, waa laga qabtay. Waxaa laga qabtay afar barnaamij oo min 50 minute ayaa la qabtay oo wada suugaantiisii yahay. Kolkuu naga tegey sanad kadibna dadki Ilaahay baa u yimid, Allahu naxariisto. Marka waxay ugu dhashay ninkan iga reeba buu lahaa, waa ka iga reebay, waa ka reebnay ee wixii qoraal u bedel. Kaana buuggiisii waaye waxaan u bixishay muxuu ahaa Qalin Ma Koobaanoo waxaan ku qoray maxaa ahayd buug gooniya.
Waay.
Laba gabay oo cajiiba ayaa halkaa ku jiray, inkastoo gabayadiisu wada cajiib ahaayeen ninkaas. Geedaha maaragtay, magacda geedaha uu baadiyaha uu xasuustay miyi markuu joogo ayuu beyd walba gabay ku daraya. Ma xasuusta dima wada odhan, laakiin waan ka qoray.
Qaar waa nabaad guureenba dhirta.
Haa.
Waa dhiraan dib loo arkaynba qaarkood.
Waa kaas qaarkeed. Kolkaa beyd kastaba wuxuu ku darayaa geed iyo weliba geedkaas faa'iida uu leeyahay. Waxaa kaloo ka kalena gabayga kalena ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, nafleyda oo dhan dadka laga reebo, kanicada ugu yar ilaa maroodiga iyo geriga ayuu ku darayaa midna intaasoo gabay. Yacni waad yaabaysaa waxyaaba qaamuus waxaad soconaysaa, waa qaamuuskii magacda xayawaanka iyo qaamuuskii geedaha aad soconaysaa.
Cajiib.
Buuggaana waan qoro, waxaan u bixinay muxuu ahaa Qalin Makoobaan, saasuu isna kusoo baxay ahayd. Kii u dambeeyey markaa waa kan Sooyaalka Fanka iyo Howlada Jabuuti.
Waay.
Halkana fanaaniin badan oo dhimatay baa dee ku jirta oo aan xoogga saaray iyaga taariikhdoodii. Sababtuna waxa weeyaan inta aan arteega ka shaqaynaya oo keliya ayay fanaaniin badan dee wadkii Ilaahay u yimid. Garab Yari iyo Xasan Cilmiyo, Ibraahim Garliyo, Saxiix Amar Qoodh, muxuu ahaa Foorsheed, wadun de ilaa Faadime Axmed iyo baa u dambeeyey nin Jaallo la yidhaahdiyo. Kolka iyagana waxaan war raggaana dee waxbay naga mudan yihiin, waa la iloobiye. Bal raggii fanaaniintii waxay ka yidhaahdeen iyo taariikhdoodii intii aan ku ogaa ayaan isna kusoo qoray.
Saasay ku yimaadeen. Marka buuggana dee tafaasiisha waa haddaad wixii su'aal ka yimaado.
Runtii wax macno leh oo qiimo leh weeye waxaad qortay. Waana kaaga mahad celinayaa. Waa wax dhaxal ah oo isxilqaankaaga iyo kartidaadana ku timid. Haddaan ku horeyno marka xeerka Ciisaha ayaan rabaa inaan qaybtan kaga sheekayn hadduu Allah awoodin ogolaado. Waana la socon doontaan buwaagta, midba waxbaan ka soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa u diyaar garoobeysaan qaybta labaad oo aan ku faahfaahin doono safarkii duubkii ugaaska iyo waxyaabihii taariikhiga ahaa ee uu ku soo arkay iyo xeerka Ciisaha buugga ku saabsan ee uu qoray. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.